Horta Baydhabo noo reebay erang naftiya iyo way ka tusaasa ini Baydhabo musku eraanayo Baydhowda way ku reebay. Qof ilaa mooba geeka dee Lafta Gareen isfahmeyna lan fasaxayna haano kale iyo ilaa hadda la ku reebay. Hadda way la socotee 28-ka bilan oo November oo geeka dhamaadahayta Xudur way ka dhiyayihiin bandhig oo suubsaday xisbiga oo GSB la ero oo Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Lafta Gareen iyo Shaado Madoobe say kumideen. Dadkii oo xisbigaas kala tartama fadi golaha deegaanka oo xisbiya suubsadeenna way lindiida ini Baydhabo seedan, Xudur seedan, deegaanada kale Koonfur Galbeed seedan, xafiisyo ka furdan. Xudurna gudoomiyihii degmada iyo kii gobolka iyo ku-xigeenadii, oday dhaqameedii, dadkii oo maamulka dhanba sida tooska ama sida dadban saameyntan kala hayna hal xisbi la wada geliyay. Marka meelas wala ku socda dhan waa ina monopoly of power. Marka monopoly of power kaas lanki oo yacni adkaysado waay oo siyaasi eh iskula heli karo, laakiin in shakhsiga Baydhabo seeda ama Lafta Gareen gacanta qabsada maku turjumaasa dhaqamadii ku racanay Lafta Gareen shal adeegsaday inuu isku tanaasulay. Lafta Gareen dhaqankii haay oo in oo dadka la caburiyo, siyaasiyiinta la hor suruma, isku ra'yi duwan, dimuqraadi dhaqan ee meelo ku yacni ku aas aasama ilaa hadda sidii aan diidinyi. Madaxweyne laf Xasan Sheekhana kaalmo inka eh.